Wararkii ugu dambeeyey waa madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo la kulmay madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adda Laanqeyrta Cas. Madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye oo qaabilay hay-adda Laanqeyrta Cas oo gacanta ku haysa boqolaal ka mid a maxaabiista Somaliland ee ku jira xabsiyada Waqooyi Bari. Xogo laga helaya madaxweynaha Waqooyi Bari oo kulan gaara isugu yeeray madaxda iyo hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC. Xogo tilmaamaya laba arrimood oo la xiriira arrimaha maxaabiista ay ka wada hadleen hoggaanka Waqooyi Bari iyo madaxda hay-adda Laanqeyrta Cas. Arrinta koowaad oo la tilmaamay inay tahay ee wareejinta faylka maxaabiista, xogtooda iyo u gudbinta maxaabiista ee xabsiga weyn ee dhowaan la dhisay, iyo dib u habeynta nidaaminta xabsiyada Waqooyi Bari iyo arrimaha la xiriira maxaabiista, maadaama magaalada Laascanood ay ku wajahan yihiin madaxdii ugu sarreeyey geyga Soomaaliyeed ee kalaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiin kale. Maamulka Waqooyi Bari oo dib u habeyn ku sameynaya xabsiyada qaar xilli dhaqaalihii ugu badnaa ee arrimaha maxaabiista qayb ka mid a lagu wareejiyey hay-addan, iyadoo loo wareejinaya maxaabiista xabsiyo cusub ee hay-adda Laanqeyrta Cas ee xilligan ay gacanta ku haysa galka maxaabiista. Xogihii ugu dambeeyey, halkee ayay marayaan wadahadalladii arrimaha nabadda ee u dhexeeyey Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland ee loo magacaabay guddiyada gaarka ah? Madhaba in maxaabiista qaar la isweydaarsanaya, tirada la filaya iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan arrimaha maxaabiista ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena waxaa qayb ka noqonaya duqeymaha Maraykanka uu ka fuliyey gobolka Bari oo lagu bartilmaameedsaday saraakiil iyo xubno ka mid a kooxda Daacish, iyo hanaadigii kooxda Daacish oo wajahaya xaalad adag xilli diyaaradaha Maraykanka ay duqeymihii ugu dambeeyey ka soo saareen war-saxaafadeed. Aqalka sare ee dowladda Soomaaliyana waxa uu ansixiyey xubnaha guddiga xuquuqul insaanka qaranka oo muddo dheer ay ka taagnayd doodo kala duwan. Guud ahaan qodobadaas iyo wararkii ku soo kordha ayaad ku daawan doontaa. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laag taabowna sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa la kulmay madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu sareeya hay-adda Laanqeyrta Cas. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa ka shaqaysa deegaanada ay ka jiraan colaadaha, dagaalada iyo sidoo kale goobaha ay ka jiraan markaasi xaaladaha colaadeed ee maxaabiista, iyada oo hay-addan ee si weyn uga howlgalaysay ee dhanka iyo Gaza. Si la mid ah goobaha colaadaha ayay si weyn uga howlgashaa, waxaana ee hay-addan ay ku dhowaad 2 sano gacanta ku haysay galka ee maxaabiista dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ku jira xabsiyada kala duwan, gaar ahaana ee boqolaal ka mid a maxaabiista Somaliland ee ku jira xabsiyada magaalada Laascanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa ugu yeeray ee kulan gaara xubnaha iyo mas-uuliyiinta hay-adda Laanqeyrta Cas ee gacanta ku haya galka boqolaal maxaabiista oo ka mid ah ee Somaliland ee ku jira xabsiyada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Xogaha laga helay ayaa tilmaamayay in madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu kulan gaara isugu yeeray madaxda, isagoo la qaatay waqti gaar ah hay-adda Laanqeyrta Cas mas-uuliyiinta ka socday ee loo soo gaabiyo ICRC. Xogaha ayaa tilmaamaya inuu daarnaa kulankan laba arrimood oo diiradda saaraya arrimaha maxaabiista ay ka wada hadleen hoggaanka Waqooyi Bari iyo hay-adda Laanqeyrta Cas. Xogaha ayaa tilmaamaya in qodobada ay ka wada hadleen ay qayb ka tahay wareejinta xogaha iyo sidoo kale faylka la xiriira maxaabiista dowlad goboleedka Waqooyi Bari, xilli magaalada Laascanood ay gaarayaan madax iyo mas-uuliyiin sare, taasina dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay muhiimad gaara u leedahay xilligan wareejinta iyo la socodka guud ahaan xogaha boqolaalka maxaabiis ay gacanta ku hayso hay-adda Laanqeyrta Cas, badqabka la socodkooda, xaaladda iyo guud ahaan markaasi, iyadoo sidoo kale ee qodobka kale ee ka wada hadleen lagu tilmaamay sida xogaha lagu helayo dib u habeynta nidaaminta xabsiyada Waqooyi Bari ee ku aadan arrimaha maxaabiista iyo wareejinta maxaabiista boqolaalka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee loo wareejinaya xabsiga weyn ee dhowaan la dhisay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo sidoo kale hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Uu hay-adda la qaatay la tashiyo ku aadan ee muhiimadda xilligan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee wareejinta maxaabiistaasi ee ku aadan xabsiga cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sidoo kale amni ahaan iyo guud ahaan xaaladda galka maxaabiista ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyada oo isbedeladan lagu tilmaamay inay soo dedejinayaan madax iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ee ku wajahan magaalada Laascaanood maalmaha soo aadan, maadaama mas-uuliyiintii ugu sareeyey ee geyga Soomaaliyeed ay gaarayaan magaalada Laascaanood. Si gaara waxaa magaalada Laascaanood ugu wajahan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda qaar ee geyga Soomaaliyeed oo ka qeybgalaya xafladda caleemasaarka. Tani ayaana isbeddel ee deg deg ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari u qaadaysaa arrimaha dib u habeynta iyo sidoo kale wax ka beddelka xabsiyada dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo guud ahaan xogta galka buuxa ee maxaabiista dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamaya in la isku afgartay meelmarinta dhaqaale soo jiray oo ku aadanaa dhaqaalaha ku baxa maxaabiista ee hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo hay-adda, iyada oo sidoo kale xoguhu ay tilmaamayaan inay jireen arrimo badan oo ku aadan maxaabiista. Qodobada ugu weyn ee diiradda lagu saaray ayay ku sheegeen xubno ka agdhow madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye wareejinta maxaabiista loo wareejinaya xabsiga weyn ee dhowaan ee la dhisay iyo sidoo kale la kulanka maxaabiista loo diyaarinayo madaxdii ugu sareeyey ee gaaraya magaalada Laascaanood oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaraya magaalada Laascaanood sida xogaha lagu helayo, iyadoo sidoo kale la filayo in qayb ka mid ah dhaqaalaha maxaabiista markaasi hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu la wadaago ee hay-adda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gacanta ku haya, iyadoo sidoo kale xoguhu ay tilmaamayaan inay jiraan weli wadahadalladii u dhexeeyey ee nabadgelyada ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland ee loo magacaabay guddiyada gaarka ah oo ay garwadeen ka ahaayeen markaasi dhaqanka iyo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo muddo dheer soo jiitamayey, iyadoo wadahadallada nabadgelye ee u dhexeeyey Waqooyi Bari iyo Somaliland ay halkooda ka sii socdaan sida xogta lagu helayo. Balse madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa golaha baarlamaanka ka hor caddeeyey in wadahadalladaasi nabadgelye iyo guddiga aysan waxba iska quseyn arrimaha maxaabiista, uu tilmaamay in maxaabiista arrinteedu ay tahay mid aysan siisan karin arrimaha ee nabadgelyada, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo maalmo ka hor ka hadlay baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Xogaha ayaa tilmaamayay in kulankii u dhexeeyey hoggaanka hay-adda Laanqeyrta Cas iyo sidoo kale hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu daarnaa arrimaha maxaabiista, qodobada ay xilligan laga helayo xogaha, iyadoo xogaha qaar sidoo kale ay tilmaamayaan inay jiri karaan qodobada qaar ee hoos imaanaya wadahadallada iyo is-afgaradka laga gaari karo nabadgelyada ee u dhexeeya Waqooyi Bari iyo Somaliland, taasi oo la filan karo inay jiraan wadahadallo kale oo ku aadan arrimaha maxaabiista iyo sidoo kale go'aano kale ee hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu qaadi karo. Dhinaca kaleetana duqeymo culus ayay dowladda Maraykanka ka fulisay gobolka Bari, iyadoo lagu bartilmaameedsaday xubno sare oo ka mid ah kooxda Daacish. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa xalay duqeymo culus ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo wararka hordhaca ay sheegayaan in saldhigyo iyo difaacyo ay ku lahayeen kooxda Daacish lagu bartilmaameedsaday. Duqeymahan oo dhacay habeennimadii xalay ayaa lagu garaacay goobo istaraatiiji ah oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo muddooyinkii dambe isku hor fadhiyey ciidamada difaaca ee Puntland, siday xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada. Wararka ayaa tilmaamaya in lagu daba jiray kooxda halkaasi isku abaabuleysay, sidoo kalena ay diyaaradaha Maraykanka bartilmaameedyo gaar ah ku bartilmaameedsadeen difaacyo ay ku jireen xubno ka mid ah kooxda Daacish oo isku diyaarinayay weeraro gaadma ah oo ay ku qaadaan ciidamada difaaca Puntland ee Toga Baalday, halkaasi oo Puntland ay ka wado wejigii ugu dambeeyey howlgallada ka dhanka kooxda, gaar ahaana gudaha buuraha Calmiskaad. Taliska Africom ee Maraykanka ayaa fulinaya duqayntii labaad ee muddo kooban lagu beegsado xubno ka tirsan kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaya buuraha gobolka Bari. Howlgalka Puntland ay ka wado Baalde iyo Calmiskaad ayaa loo arkaa mid ka mid ah.
Dadaalada ugu xooggan ee lagu wiiqaya awoodda kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaya dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Dhinaca kaleetana, Aqalka Sare ayaa ansixiyey xubno ka mid ah guddiga xuquuqul insaanka qaranka. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u ansixiyey xubnaha guddiga xuquuqul insaanka qaranka kadib codayn ay ka qayb galeen mudanayaasha Aqalka Sare. Kulankan maanta oo ay xaadir ahaayeen xubno ka tirsan Aqalka Sare ayaa 28 senatar ku oggolaadeen xubnaha guddiga, iyadoo hal senatar uu ka aamusay islamarkaana aanay jirin cid ee ka dhiidhiday. Ansixinta kadib, isla goobta waxaa lagu dhaariyey xubnaha cusub, taasi oo ka dhigan inay si buuxda u bilaabeen waajibaadkooda dastuuriga ah. Guddigan ayaa horey u soo maray marxalado kale oo sharci dejin ah, iyadoo ay ansixiyeen golaha wasiirada iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa hadda la sugayaa in xubnuhu ay doortaan guddoomiyaha rasmiga si ay u gudagalaan shaqooyinka muhiimka ah ee ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo ka hortagga ku xadgudubyada ka dhaca dalka. Ansixintan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo horey loogu qaaday dhismaha hay'adaha u xil saaran ilaalinta xuquuqul insaanka ee muwaadiniinta Soomaaliyeed.